Wuxuu yidhi Albaraa ibni Caasib, saxaabi la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: rasuulkaanu maalin raacnay, nin saxaabi oo ansaartii ka midaa geeriyooday. Xabaashiisii baanu tagnay, xabaashii baa la qoday, iilkii baa la jeexay. Markaasaa rasuulku fadhiistay. Xabaashii iilka marka xaggan lagu soo rogay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa fadhiistay. Xaggaa iyo qibladu u jeeda, wuu kadalooba. Ciiddii laga soo guray iilka ayaa halkan labadii saacadood dhexdooda taalla nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ul yar buu sitaa, ciiddii iilka laga soo guray ayuu sidaa usha kuleeya ku mudmudaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fajacala yanduru ila asamaa'i wa yanduru ila alard. Wuxuu bilaabay kolna inuu cirka eego, kolna inuu dhulka eego nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer buu marna kor eegayey, marna dhulka eegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabada ku soo jeestoo yidhi: istaciiduu billaah min cadaabi alqabri. Saddex goor buu ku yidhi: war Ilaahay cadaabulqabri ka magan gala, war Ilaahay cadaabulqabri ka magan gala. Markuu saddex jeer caynkaa yidhi ayaa rasuulku isagu duco la kacay: allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Saddex jeer: Ilaahayow cadaabka qabriga iga badbaadi. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qofkii Ilaahay diinta usoo dhiibay, waa khayru khalqi illaah, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, ayaa saa uga baqaya cadaabulqabriga oo aan cadaabulqabri arkaynba, oo Ilaahay uu rasuulkiisii sheegay malaa'ig ambiyadu iyo rusushu jidhkoodu iska daa aboorka iyo cadaab warkeed daa, xitaa ciiddu ma cunto buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caynkaasuu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, waxyaabaha muhimka ah ee qofka muslimka ah inuu ku tashado la doonayo waa nolosha aad nooshahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illah. Naf iska go'aysoo dhimanaysaa idimka Ilaahay la'aantii ma jirto baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kitaaban mu'ajalan, waa kitaab go'an, warkaasi waa go'an yahay. Nafaan Ilaahay ogayn oo dhimanaysaa ma jirto. Waman yurid hawaaba addunya, adduunyada dheefteeda iyo hawaabkeeda qofka doonaya, nu'tihi minha, waanu siinaynaa. Ka adduun u nool wuxuu cuno iyo wuxuu cabboon buu garanayaa, iyo wuxuu dhalo iyo wuxuu ururiyo, ka intaa keliya garanaya ee aakhira moogga ah ee aan xaggaaba xisaabteeda iyo hawshaa ku jirin, inta uu nool yahay waa masruufaynaa, masaariif baanu siinaynaa baa Ilahay yidhi. Waman yurid hawaaba alaakhira, qofka adduunyadana nasiibkiisa qaadanaya, aakhira abaalka iyo aayaha wanaagsanee Ilaahay sheegayna doonayee, tabcaya ee camal falanaya ee Alla ka yaabaya, dadaalayana, nu'tihi minha, waanu siinaynaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa Ilaahay ku gebagabeeyey aayadda? Wasanajzi shaakiriin. Kuwa Alla ku xidhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaalaha u dhaqaalaynayo, hanuunkaa uu hanuuniye hagaajiyey, intaa Alla u mahad celinaya, abaalgud baanu siinaynaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.